Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkaygiiyow, ma ka welwelsan tahay inaad ku dhici doontid imtixaanka? Waayo waxaa la gaaray xilligii imtixaanka la sameyn lahaa. Ama ma ka walwalsan tahay inaad keeni doontid natiijo aad u hooseysa? Haddaba ila akhri ducooyinkan insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad ku guuleysan doontid imtixaankaaga. Intaadan akhrinin ducadan, marka hore soo weysayso, weyse qaado, isa soo diyaari. Tan labaadna, ku dheh labadaada waalid, hadday kuu dhowdahay hooyadaada, hooyo dheh, iisoo duceey, imtixaana sameyn rabaa inaan ku baaso hooy. Ama haddii aabaha kuu dhow yahayna ku dheh, aabow iisoo duceey, waxaan rabaa inaan imtixaan sameeyo, ducadaada Alle ha i aqbalee. Teeda kale, akhri Aayatul Kursi 5 jeer adoo weyse qaba. Suuratu Tawba aayad u dambaysa oo ah laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi, aayadeeda 7 jeer akhri. Sidoo kale Suuratul Jinni iyadana hal mar akhri. Intaas kadibna akhri ducooyinkan aan kula wadaagi doono insha Allah. Ducooyinkaas oo ah allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxusna idaa shi'ta sahla. Ilaahay, wax fudeyd ma jiraan ilaa wax aad fududaysid mooye, adigana ka dhigi kara murugooyinka farxadna u bedeli kara. Allaahuma innii astawdicuka maa qara'at wamaa xafadت wamaa tacallamtu farudduhu ilaya cinda xaajatii ilayh innaka calaa kulli shayin qadiir. Allaahuma ilaahayow, innii astawdicuka, adaan kuga ammaanaystay, maa qara'at, waxaan akhriyey, wamaa xafidtu, waxaan xifdiyey, wamaa tacallamtu, waxaan bartay, ilaahayow adaan kugu ammaansaday, farudduhu ilaya, ilaahayow ii soo celi, cinda xaajatii, xilliga aan u baahanahay, ilaahayow ii soo celi, innaka calaa kulli shayin qadiir, ilaahayow wax kastaba adaa awoodee. Xasbiya allahu wa nicma alwakiil, nicma almawlaa wa nicma alnasiir. Taasna akhri ducadaas iyadana. Kadib akhri haddana allaahuma shrax lii sadrii, ilaahayow qalbigayga ii waasici, wayasir lii amrii, amarkayga oo imtixaankan ilaahayow ii fududeey, waxlul cuqdatan min lisaanii, ilaahayow carabkaygana ii fududeey, yafqahu qawlii. Intaas markaad akhrisid kadib dheh yaa samadu anta thiqatii wa rajaa'ii yaa raxmaan dheh. Yaa samad, ilaahay magaciis waay. Yaa samad, allahayow, anta thiqatii, waxaad tahay kalsoonideyda, wa rajaa'ii, iyo midkaan ka rajeeyo wax wanaagsan iyo natiijo saraysaba, yaa raxmaan, midka naxariis badanow.